Dowladda Turkiga oo khiyaanadii ugu weyneed ku samaysay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay khiyaanadaasi? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Damaca Yahuudda ee magaalada Berbera oo isa soo taraya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wacad ku martay in ay dagaal la geli doonto haddii Berbera ay saldhig ka samaystaan. Warbixintan ayaa qodobkaasi oo faahfaahsan aad ku daawan doontaa, daawad. Sidoo kale dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo xulifada Maraykanka oo weji kala yeeshay iyo madaxda Iiraan oo iskaga damaashaadaya wadooyinka waaweyn ee Tixraan. Warbixinadaasi ama qodobadaasi qodobadii kale aynu soo kordhay aad ku daawan doontaan xaqiiqda wararka. Soo dhawaada, daawadayaal. Aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa khiyaanadii ugu weyneed ku samaysay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay khiyaanadaasi? Dowladda Turkiga oo aad ogtihiin inay saameyn ku leedahay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya iyo dhaqaalahaba ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay bixinaysay ama dowladnimada Soomaaliya ay ku taakuleynaysay dhisidda ciidamada, fulinta mashaariic waaweyn iyo sidoo kale in ay qayb ka noqoto jihada dhaqaale ee Soomaaliya. Laakiin maanta waxay dhexda ka taagan tahay dowladda Turkiga fadeexad ka dhalatay kadib markii buundo iyaga ay ka dhiseen deegaan lagu magacaabo Sabiib iyo Caanole ay duntay muddo 2 bilood gudahooda. Wasiiro ka tirsan Soomaaliya ayaa u tagay magaalada Sabiib iyo Caanole in ay xarigga ka soo jiraan buundadaad aragtaan, oo markii xariggii laga jarayay qarashka ay halkaasi ku tageen hataa uu ka badnaa inta lagu dhisay mas-uuliyiinta dowladeed. Laakiin muddo ka yar 2 bilood gudahood ayay buundadii ku duntay, isla markaasina kadib markii uu maray gaari xamuula. Haddaba dowladda Turkiga maxay tahay khiyaanadan ay samaysay? Inta badan dowladaha Afrikaanku, marka laga soo tago mashaariicda in dowlada shisheeye ay keenaan, haddana musuqa ayaa la sheegaa inuu ku badan yahay dowladaha Afrikaanta. Hadda ka hor waxaa la xasuustaa in dalka Congo madaxweynihiisa isagoo xarigga ka jaraya buundo loo dhisay in isagoo ku taagan ay burburtay. Haddana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo xarigga ka soo jiray buundadaasi Sabiib iyo Caanole muddo ka yar 2 bilood ayay ku duntay kadib markii uu maray gaari xamuula. Gaariga xamuulka mataqaana? Waa gaari xamuula oo ciidamada dowladda ay leeyihiin. Turkida ayaa sheegay inay dhisidda buundadani ay kaga baxday lacago kumanaan doolar ah, islamarkaasina xarigga laga soo jaray. Sidoo kale waxay deegaankaas ka dhiseen guryo ay sheegeen in loo dhisay shacabkii halkaasi ka barakacay kadib markii dagaalo qaraar ay halkaa ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Turkidii aynu ku aaminay in ay dalkeena nooga soo saaraan khayraadka shidaalka iyo kuwa badda ku jira, hadda buundadii ay dhiseen ayaa ku burburtay wax ka yar 2 bilood. Shidaalka ay qodi doonaan iyo ceelasha ay noo qodi doonaan ama iyagana dugmaan muddo 2 bilood gudahooda? Waa su-aasha inta badan la isweydiin karo xilligan. Maxay ka dhigan tahay in buundo ay xarig jartay dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay burburto kadib markii uu maray gaari xamuula? Aragtidaada bal qaybta hoose faalada commentiga. Turkigana faa'iido noocee ayuu Soomaaliya u leeyahay? Waan ognahay in ciidamada uu tababaro, waan ognahay inuu ka shaqaynayo sidii Soomaaliya horumar ku gaari lahayd, laakiin tallaabooyinkan uu qaadayo Soomaaliya ma horseedi doonaan horumar waara iyo baraari iyo bashbash? Aragtidaadu waa muhiim qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, maamulka Somaliland ayaa waxa uu Berbera ka siiyey saldhig military Israa'iiliyiinta, laakiin markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe cabsi ayaa soo baxday, taasoo ah in ay Berbera iyo Somalilandba ay soo weeraraan kooxda taageerta Iiraan ee lagu magacaabo Xuutiyiinta kana howlgalay Yemen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag ugu digtay in dhulkeeda loo adeegsan karin meel laga qaado howlgalla military, kadib warbixinno ay muujinayeen in Israa'iil ay qorsheynayso inay saldhigyo ka samaysato gobolka Somaliland oo sheegta in ay tahay qayb ka go'day Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira, ayaa sheegay inay Soomaaliya doonaynin in dhulkeeda lagu soo jiido olaad iyo dhinacyo shisheeye oo ku dagaalamaya dunida, islamarkaasina loo adeegsado qaab wiiqi kara xasiloonida gobolka markii horeba ahayd mid xasaasi ah. Digniinta ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa waxay imaanaysaa xilli warbaahinta Bloomberg, idaacadda dowladda Swedish Ekot ay toddobaadkan baahiyeen xog ku saabsan qorshe la sheegay in Israel ay saldhig military ka furanayso meel dhow magaalada istaraatiijiga ee Berbera. Xaaladan ayaa walaac ku abuurtay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed.
Xaaladan ayaa soo shaacbaxday iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa Iiraan uu galay toddobaadkii labaad. Sidoo kale Marinka Hormuz ee muhiimkana uu u xiran yahay Iiraan, halka kooxda Xuutiyiinta Yemenna ay ku hanjabayaan inay diyaar u yihiin inay si toosa usoo galaan dagaalka. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, oo isna la hadlay Bloomberg, ayaa xusay in Somaliland ay baadigoobayso xiriir istaraatiijiyadeed oo ay la yeelato Israa'iil, kaas oo uu ku tilmaamay mid dhinacyo badan taabanaya. Wuxuu intaasi ku daray in suurtagalnimada saldhigga ay Israa'iil ka samaysato Berbera ay tahay macquul, balse ay tahay arrin la falanqayn doono waqtiyada soo socda, sida uu wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland uu sheegay. Isagoo arrimahaasi ka jawaabaya, wasiir Balcad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya ay tahay cidda sharciga u leh inay heshiisyo la gasho dowladaha caalamiga ah. Wuxuu intaas si raaciyey in wadahadal kasta oo ku saabsan saldhig shisheeye laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya kaas oo ku hareeraysan amaba aan ka socon dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan ahayn mid asal ah oo sharci ah. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa lagu eedeeyey in ay ka shaqaynayaan kala goynta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay heshiisyo la galaan dowladda shisheeye. Haddaba eedayntan dowladda ka soo baxday iyo tallaabada Somaliland ay qaadayso maxay ka dhigan tahay? Aragtidaadu waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, dhanka kale, dagaalkii ka socday Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Maraykanka iyo xulifadiisa Iiraan ayaa galay toddobaadkii labaad, iyadoo xaaladda ay tahay mid sii cakiran. Duqeymo ayaa la isweydaarsaday, Talaabiib ayaa gubatay iyo Xayfa, halka Khaliijkina ay la tacaalayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kaga imaanaya Iiraan, kuwaasoo ku wajahan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalalkooda iyo sidoo kale kaabayaashii dhaqaale ee iyagu ay lahaayeen. Walow dadka qaar ay tilmaamayaan in lagu soo dhexdhuumanayo dagaalkan, isla markaasina si qalad ah loo fahmay in Iiraan ay weeraro ku qaadayso dowladaha Carbeed. Dowladaha Carbeed weerar kuma qaadaysa Iiraan ee waxay weeraraysaa saldhigyada military. Kaabayaasha la gubayana waxaa shaaca laga qaaday in gacanta saddexaad ee Mossad iyo sirdoonka Maraykanka ay ku lug leeyihiin. Dhinaca kale, maanta iyadoo dagaalada ay socdaan oo Iiraan ay duqeymo fulinayso, sidoo kalena Israa'iiliyiinta ay duqeymo geysanayaan, ayaa waxaa soo baxday in maanta ay isku soo baxeen shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, iyagoo u dabaaldegaya maalinta Jimcaha ugu dambeeya ee Ramadaan oo la xuso maalin lagu magacdaray Qudus oo lagu taageero dadka Falastiiniyiinta ah iyo sidoo kale dowladnimadooda, halka loogu soo horjeedo Israa'iil. Waxaa isku soo baxay shacab tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda Iiraan oo ay ka mid yihiin madaxda ilaalada kacaanka Iiraan, madaxda dowladda uu ugu horreeyo madaxweynaha. Keliya waxaa ka maqnaa Mujtaba Khumeyni, wiilka Ayatullaahi Cali Khumeyni uu dhalay. Haddaba maxay ka dhigan tahay isu soo baxan maanta ay sameeyeen Iiraaniyiinta, iyagoo tusaya in markaasi aysan ku dhuumanaynin gabaadyada sida Netanyahu iyo xulufadiisa? Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Abbas Araghchi, ayaa isagoo ku sugan bartamaha Teheraan, sidoo kalena maanta ay ka dhacayeen dibadbaxyo, waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Maanta Iiraan waxaa laga xusaya maalinta Qudus. Inkastoo ay jiraan weeraro xoogan oo ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanka, haddana malaayiin qof oo Iiraaniyiin ayaa u soo baxay wadooyinka Tehraan iyo magaalooyinka kale, iyagoo muujinaya go'aankooda adag iyo rabitaankooda xoogan ee la xiriira dowladnimo. Ugu dambeyn, cadowgu wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu aqoonsado awoodda shacabka Iiraan," ayuu yidhi madaxweyne ama wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araghchi. Maalinta Qudus waa maalin siyaasadeed iyo diimeed oo sanad kasta la xuso si loo muujiyo taageerada Falastiin iyo Qudus. Maalintan waxaa la qabtaa jimcaha ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana maalinta Qudus la asaasay sanadkii 1979-kii uu ku dhawaaqay hogaamiyihii kacaanka Iiraan, Ruhollah Khumeyni, kadib kacdoonkii Islaamiga ee Iiraan, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay tahay in la muujiyo taageerada shacabka Falastiiniyiinta loo hayo, in diiradda la saaro arrinta Qudus iyo xaaladda Falastiin si loo cambaareeyo qabsashada Israa'iiliyiinta ee dhulkaasi barakaysan. Iiraan waa meesha keliya maanta laga difaaco muslimiinta iyo dhulalka barakaysan. Muslimiinta kale ee caalamka maanta waa kuwo dhibana u ah xulifada uu hogaamiyo Maraykanka, haba u badnaatee Carabta dabadhilifyada lagu tilmaamo. Bal adiga maxay kula tahay aragtida? Qaybta hoose faalada commentiga. Halkani Waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanayd muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe dhahatid, saaxiibada qaaliga ku xiran Xaqiiqda Wararkana aad ka mid noqotid. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Haddii aad halkaan soo gaartayna, waad ka duwan tahay saaxiibada kale ee nagu xiran, oo adigu bilad qaas ah ayaad mudan tahay.